Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay fadhigii labaad kulankiisii sideedaad ee golaha aqalka sare. Kulankan oo ay soo xaadireen 28 senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhowaa in uu baaqdo kooram la'aan, waxaana kulanka maanta shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay garbihiis fadhiyaan labadiisa ku-xigeen. Kulankan ayaa waxaa ajendihiisu maanta u ahaa sii wadista kadoodista xeeroosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaana si weyn uga dooday ajendaha kulanka maanta.
Xeerhoosaadka kii hore iyo kii kale oo la barbar dhigay labadaba waa isla eegay. Runtii waxaad moodaa wakhtiga faraha badan oo la geliyey kan dambe inuu khasaare ahaa, oo wax badan oo haatan uu kii hore ku soo kordhiyey kama muuqanayn meesha. Aragti ahaan waxaan qabaa inaan wakhti dambe ayna ka dhumin, maadaama guddigii ka shaqaynayay badankoodiina sidaan xogta ku hayo ay maqan yihiin, in maantay lagu kordhiyo guddigii hore guddi, deetana 2 maalmood buu qaadanaya ama 3 maalmood kii hore wixii lagu kordhin karo in lagu soo kordhiyo ama laga bedeli karo.
Hadda senataradu waxay u codeeyeen in aynu shaqadii dib ugu celino guddigii, laakiin anigu fikir ka duwan oo ay senataradu intay soo jeediyeen misna ay dib uga laabteen baan weli ku adkaysanayaa. Anigu waxaan qabaa jeclaan la lahaa inaynu u codeyno inaynu ku kabno guddigii xubno kale oo inaha aynu qabno ama kii hore meelaha yar ee laga bedelayo kala soo shaqeeya. Laakiin hadda shaqadii halkii unbaa garoon dib loogu celiyo, guddigii baa dib loogu celiyo. Wax weeyaan ta aynu codaynana taas ahayd, ha la ogaado.
Sidii aanu u nimid oo uga soo laabanay fasaxa bishii November, lama bilaabin hawl kale. Kalfadhiga waxaa lagu mashquulsanaa xeeroosaadkaas, wayna muuqataa meesha ay ka taagan tahay senatarada guud ahaan frustrationka iyo waxa ka jira oo aan horey loo socon. Waxaan sakan gareynayaa senatarada iga horreeyay halkan ka soo jeediyey waqti dambe inuusan naga dhumin. 50-kan page la hordhigay uma muuqdo mid hore u soconaya, saas daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in kii hore lagu laabto.
Waxaan ku raacsanahay xildhibaanada senatarada hore u soo jeediyey in xeer hoosaadkii hore uu aada iyo aada uga fiican yahay midka hadda la soo diyaariyey, oo xeer hoosaadkii hore u baahan yahay waxyaabo yaryar sidii taariikhda iyo wakhtiga bilaawanayo session, yacni kulamada in laga bedelo u baahan yahay. Sidiisa kale uu u egyahay xeer hoosaad lagu soo dhaqmay oo si fiicanna loo soo diyaariyey. Marka waxaan qabaa in wakhti badan hadda aan iskaga gelinin, qoraaladii dambe aan kaas ku adkaysano.
Waxaan kaliya oon rabay inaan ka hadlo qodobka 81 oo ah guddiga aqalka sare. Guddiyo badanoo waxaa jira, ani keyga ka mid ah guddiga arrimaha dibadda, siduu u qoran yahay qalad waaye. Markii aan wasaaradda la kulanay, magaca wasaaradda iyo magaca anaga noo qoran isma laho, guddiyo kaletoona lamidna way jiraan. Marka ani hadda guddigayga waxaa qoran guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga, laakiin wasaaradda waxaa u qoran arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga baa u qoran. Kan qorsheyntan waxaa u qoran qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka taasna guddiyo kaleeto ila mid baa jiraan, ayagana inay taa noola bedelo wax.
Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka baxay ajendaha kulanka maanta ayaa soo hadal qaaday qaabka loo qaadanayo shaqaalaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxauna sheegay in aan loo qaadan hab waafaqsan sharciga.
Waxaa maqaalo igu ah in shaqaale la qori doono guriga. Tiradooda ma garanayo, dhowr iyo toban baa la ii sheegay, dhowr iyo 20 baa la ii sheegay in shaqaale la qorayo. Sidaynu u doonano midnimadaa Soomaaliyeed inay xalaal u ahaato, qofka shaqo qabanaya farsamo ah een siyaasad ahayn, siyaasadda waan ka doodi karnaa, farsamo qabanaya haddii la dhaho bal tilmaamana siiyo ina Samatarow ree qansax baa tahay, markaa waxa ku daweyn kara uun dhakhtar ree qansaxa haddaad xanuunsanaysid. Hadduu ree qansax dhakhtarkeygii indhaha iga ridayo, de waa inaan idhaahdaa maya, kan iga daaya.
Intaas kadib senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen In saddex ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagu daro guddiga xeroosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dood dheer kadib, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta soo xiray fadhigii labaad kulankiisii sideedaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona halkaasi xildhibaanada dardaaran adag uga jeediyey.
Iyo laba iyo saddex kama badna waxaa lagu soo kordhinaya. Waxaanan xubnahana, okay, waxa weeye Cabdixakiin iyo waxaan ku kordhinaynaa muxuu ahaa Farxaan iyo Cabdi Ismaaciil Samatar professorka, saddexdaasaan ku kordhinaynaa. Waxaanan rabaa waa 2 maalmood inay waxay ku soo kordhinayaan ku soo kordhiyaan, 2 maalmoodna ku keenaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, shirku waa inoo xiran yahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.